Israa'iil waxay ku dhawaaqday ballaarinta weerarkeeda dhulka ee Lubnaan. Gaza fariimo adag ayay ka soo saartay 24 saac kadib. Maxaa dhici kara? Maxayse tahay qorshaha Israa'iil? Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ciidamadii oo dhaqaaqay, Xisbullah oo diyaar garowday, gantaaladii lagu weeraray maanta inta badan qaybo ka mid ah Israa'iil oo jawaabtoodu ay Israa'iil ballan qaaday. Warbixinadaasi, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegeynaa. Saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Maxayse tahay qorshaha Israa'iil, Iiraan, kuwa kooxaha ay taageerta Iiraan iyo dalalka Bariga Dhexe, reer galbeedka iyo Yurub intooda badan maxay qorsheynayaan? Warbixinadeena ayaan, saaxiibayaal, kugula wadaagaya barnaamijkan si gaar ah. Saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay ayaan diiradda ugu saaraynaa oo aan soo koobi doonaa. Muuqaalkeena like saar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Like-ta muuqaalka aad saaraysa muhiim ay noo tahay, sababtoo ah markaad muuqaalka like saarto uu dhaqaaqayaa, qof kale ayuu gaarayaa. Sida qofka kale uu soo gaara adigu aad tahay like aa u saartana qof kale uu sii gaaraya. Marka like noo saara muuqaalka, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya Israa'iil, waxa ay sheegaysaa inay ballaarinayaan duulaanka dhulka ee koonfurta Lubnaan, iyadoo ay sii kordhayaan dagaalka ay kula jirto Xisbullah. Qaraxyo ayaa cirka isku shareeray habeenkii ilaa maalintii magaalada Beyruut, halkaasi oo duqeymo habeennimo ah ay Israa'iil ka geysatay duleedka koonfureed. Muuqaalada waxay muujinayaan ciidamada Israa'iil oo calanka taagaya duleedka Lubnaan, tuulo ku taalla oo xadka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka takhalusay dhammaan dhibaatooyinkii ka tagna xuduudda. Warkaas Israa'iil ayuu ka soo baxay, laakiin hubantiisa lama hayo, iyada oo sidoo kale ciidamada Israa'iil dhanka Gaza ay amar soo saareen. Israa'iil ayaa ku amartay cisbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza inay isaga baxaan 24 saac gudahood, sida ay iyagu sheegeen. Militariga Israa'iil ayaa ku amray cisbitaalada keliya ee ka howlgala waqooyiga Gaza inay isaga baxaan 24 saac gudahood, sida uu ku sheegay agaasime Xuseen Abu Safiya warbixin uu soo saaray. Ciidanku waxay si toosa igula hadleen luqadda hanjabaadda ah in beri dhammaan bukaanada laga saari doono cisbitaalka Kamaal Adwan, haddii kale aan nafteena khatar gelin doono, ayuu mar kale yidhi. Cisbitaalka Kamaal Adwan waxa uu u dhexeeyaa Beedlahaya iyo Jabaliya, oo ah labada aag ee waqooyiga Gaza oo Israa'iil ay sheegtay dadka degan inay ka guuraan ka hor inta aanu samaynin howlgal cirka iyo dhulka. Waxaa dhacaya waa barakicin aanu sabab lahayn oo cad oo dadka degan waqooyiga Gaza, ayuu mar kale agaasimuhu yidhi. Sidoo kale dhaqaalaha waxa uu sheegay in shaqaalaha Kamaal Adwan ay horeba bukaanada qaar u wareejiyeen cisbitaallo kale, waxayna isku dayi doonaan in ay dad badan oo ka daadgurayaan isbitaalka iyada oo shidaal la'aan ay jirto, ayay mar kale yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in cisbitaalka uu sii wadi doono bixinta adeegyada caafimaad, maadaama ay dad badani weli u baahan yihiin oo dhibaato ay haysato. Cisbitaalka Kamaal Adwan ayaa weli ah cisbitaalka keliya ee shaqeeya ama ka shaqeeya waqooyiga Gaza. Marka haddii cisbitaalka la saaro, waxa ay musiibo weyn ku noqonaysaa dadka u baahan, ayuu yidhi mar kale. Agaasimaha uu sii wata hadalkiisu waxa uu yidhi: weli waxaa jira bukaano badan oo cisbitaalka ku jira, waxaana jira carruur badan iyo carruur kale oo ku jira qaybta dhallaanka, markaa way adag tahay in la daadgureeyo, ayuu yidhi, isagoo raaciyey in bukaanada ay weli imaanayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhaleeceysay Israa'iil amarka daadgureynta, waxayna ku baaqday in la ilaaliyo dhammaan xarumaha caafimaadka. CNN waxa ay xaqiijiyeen oo ay la xiriireen ciidamada difaaca Israa'iil, iyagoo aan wax faahfaahina ka bixin. Dhinaca kale, goobaha Israa'iil waxay kusii socdaan duqeymo ka imaanaya Lubnaan, oo maanta ilaa caawa duqeymihii ugu weynaa ayaa la geystay. Duqeymaha waxaa la sheegay Xisbullah inay bartilmaameysadeen goobo muhiim ah, iyadoo militarigu Israa'iil ay sheegeen in in ka badan 100 gantaal lagu garaacay Israa'iil hal saac gudahood, iyada oo lagu garaacay waqooyiga magaalada Hayfa iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Galila. Weeraradaas waxay dhaceen hal saac, iyadoo saacadihii kale maantana 150 gantaal ka badan la riday. Sidaas waxay ku noqonayaan in ku dhow 250 gantaal. Xisbullah waxay si cad u taageertay dadaalka uu wado afhayeenka baarlamaanka Lubnaan si xabajoojin ay ula gaaraan Israa'iil markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalku bilowday. Kooxda xagjirka ah waxa ay sheegeen waa Israa'iil inay ogoshahay waddo walba oo xal lagu helayo. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegtay in dhankeeda ay joojin doonto oo keliya rasaasta ay ku haysa Israa'iil marka xabajoojin laga gaaro Gaza oo Xamaas laga daya xabadda. Gaza, weerar ay Israa'iil ku qaaday guri ku yaalla xerada qaxootiga ee Al-Bureji ayaa lagu dilay ugu yaraan 30 ruux oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa. Dhanka waqooyi ee Falastiiniyiinta ayay ka carareen colaadaha soo cusboonaaday, waxaana ay sheegeen in rasaas ay ku fureen Militariga Israa'iil markii ay soo baxeen. Taas waxay sababtay cabsi weyn. Israa'iil waxay tirtirtay dhaxal sugaha iyo dhammaan awoodihii uu lahaa Xasan Nasrullah. Israa'iil ayaa ka takhalustay dhaxal sugaha hogaamiyaha hore Xisbullah Xasan Nasrullah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weli hubeynayaan ama ay hubinayaan in weerar ay ku qaadaan xarunta sirdooni Xisbullah ee Beyruud oo uu ku dhintay ninka la yidhahda Hashim, sida ay warka u dhigeen. Waxaa Netanyahu yidhi: "Waxaan meesha ka saarnay kumanaanka xun ee argagixiso oo uu ku jiro Nasrullah laftiisa, dhaxal sugaha Nasrullah iyo dhaxal sugaha ee Nasrullah kii kusii xigay," ayuu yidhi bayaan muuqaala uu kasoo muuqday. Waxaan ciidamada difaaca Israa'iil ay yidhaahdeen ninka la dilay waa uu joogay dhismaha intii lagu guda jiray duqeynta ka dhacday deegaanka Daahiye ee Beyruud Jimcihii lasoo dhaafay. Si ka duwan ciidamada IDF ta ama ciidamada waxay natiijo ka sheegeen weerarada. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan weli waa la qiimeynayaa. Afhayeenka madaxda ciidamada ee Daniel Hagari ayaa dhankiisa sheegay in warbixin kooban la sugayay, isagoo ku eedeeyey Xisbullah inay isku dayday in ay qariso faahfaahinta. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sidoo kale u muuqday mid aan la hubin, isagoo u sheegay ciidamada ku sugan bartaliska ee ay ku sugnaayeen xubnaha la duqeeyey laga yaabo in la tirtiray ama laga yaabo in weli uu nool yahay. Xasuusnaaw, Sabtigii ilaha ammaanka Lubnaan ayaa CNN u sheegay in Xisbullah ay lumisay xiriirkii ay la lahayd hoggaanka kadib weerarkii Israa'iil. Sidoo kale ninkan ayaa la aaminsanaa inuu yahay qofka bedeli kara hogaamiyihii la dilay Xisbullah, Xasan Nasrullah. Netanyahu waxa uu si toosa ula hadlay dadka Lubnaan bayaan uu soo saaray, isagoo ku booriyey inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Xisbullah oo dalkiina dib waa u soo ceshta oo ka saara xubnaha muhiimka ah ee dhibaatada ba'an ku haya waa Israa'iiliyiinta, waxaana dhammaan dhinacyadu ay u arkaan dagaal weyn. Dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xisbullah ayaa waxa uu ay ku dileen in ka badan 1400 oo qof gudaha Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. In ka badan 1.2 milyan oo qof ayaa ku barakacay tan iyo markii uu dagaalku sii xumaaday bishii hore, muslimiinta Lubnaan ayaa sidaas yidhi. Sidoo kale ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay weerar Israa'iil ku qaaday dhismo ku yaala magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya, sida ay sheegtay warbaahinta Suuriya. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay Israa'iil ku qaaday dhismo ay la degan yahay oo ku yaala magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Suuriya. Saddexda gantaale ee Israa'iil ayaa lagu soo riday dhismo ku yaala xaafadda Mese ee caasimadda Suuriya baara 2 saac 15 daqiiqo oo caawi ahayd xilliga dalka Suuriya, sida ay sheegtay Sana oo warbaahinta dowladda ah. Waxay soo xiganaysa ila military, waxaana ay tilmaamtay in duqayntu ay ahayd mid halisa. Haween iyo carruur ayaa ka mid a dadka la dilay, sida ay sheegtay Sana. Samatabixiyaasha ayaa weli isku dayaya in ay dadka ka soo saaraan burburka hoostiisa, ayay raacisay warbixintu. Burbur xooggan ayaa soo gaaray dhismaha, sida ay muujiyeen muuqaala iyo sidoo kale warbixinno laga soo qaaday goobta, iyadoo hantida gaarka ee ku hareereysan dhismaha la beegsaday. Sidoo kale waxaa burbur weyn uu soo gaaray goobta, sida ay warbixinta Sana ku sheegtay. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa dab xooggan oo ka kaca muujinayay in dabkaasi uu kacay meel u dhow guri burburay, iyadoo dadka ay socod lug ah ku socdeen ama ay ku marayeen, kuwaasi oo eegayay baaxad inta uu leegyahay burburka. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa goobta tegay. Gantaalka Israa'iil ayaa lala beegsaday isla xaafadda bishan Janaayo. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasnim la yidhaahdo ayaa sheegtay waqtigaasi, waxaana lagu soo warramay in lagu dilay shan la taliyayaal ah oo militariga Iiraan ah iyo tiro ka mid ah ciidamada Suuriya. Sidaasi warbaahinta Suuriya ayaa baahisay. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa dib u dhigay safarkiisii Washington DC. Ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta ee Pentagonka Mareykanka Sabrina ayaa sheegtay maanta. Arrintan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku amray Gallant inuusan u dhoofin Maraykanka, halkaas oo lagu waday inuu kula kulmo xogeyaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin, sida ay CNN-ka u sheegeen saraakiil Israa'iil ah. Waxaa jiray laba waa sababood oo ah tilmaamaha Netanyahu uu jeediyey Gallant. Sarkaal Israa'iil ayaa yidhi: marka hore Netanyahu waxa uu doonayaa in uu teleefon kula hadlo Joe Biden ka hor safarka Gallant. Sarkaal kale waxauu yidhi sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in golaha wasiiradu ay u codeeyaan qaabka ay Israa'iil uga falcelinayso weerarka Iiraan ka hor safarka Gallant, sida uu sarkaalku sheegay.
CNN ayaa xiriir la samaysay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil si ay kaga falceliyaan ama ay kaga faaloodaan warbixintooda. Qaar ka mid ah macnaha guud, CNN-ka waxay hore u sheegtay in saraakiisha sarsare ee Maraykanka ay qireen in Maraykanku uu xadidan yahay waxa Israa'iil ay ka go'aansato in ay ka qabato Iiraan kadib weerarkii gantaalada ee Tehran ee isbuucii hore. Alon Bakes oo ah diblomaasi sare oo Israa'iil ah ayaa CNN-ka u sheegay keliya awoodda keliya ee haystaan Maraykanku hadda waxa uu u yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Washington oo ay iibsadaan waqti. Gallant oo ku sugan Washington ayaa sidaas yiri. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale calankooda waxa ay ka taageen goobo muhiim oo istaraatiiji ah, waxaana lasoo warinayaa in daagitaanka calanka ay dhanka xadka Lubnaan ay halis weyn gelinayso weerarada Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah halkaasi, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay rabaan qorshayaashooda adag. Ciidamada Israa'iil ayaa calanka Israa'iil ka taagay burburka beerta Iiraan ku taala ee duleedka koonfureed ee taasi oo loo muujinayay in xuduudda Lubnaan ay tahay. Muuqaalkan wareegaya baraha bulshada ayaa u muuqday in ciidamada Yuhuudda ay horaantii maanta ay qabsadeen goobahan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta xarun dagaalo Xisbullah ay ku leedahay waa deegaanka Maroun al-Ras la yidhaahdo. Ma cadda in militariga Israa'iil ay weli joogaan aaggan, waxaana ay la xiriireen ciidamada difaaca Israa'iil si ay faallo uga bixiyaan. Sawirada dayax gacmeedka ee 5ta Oktoobar ayaa u muuqday inay muujinayaan ku dhowaad 30 gaari oo militari Israa'iil oo ku dhow tuulada xadka Lubnaan ku taalla ee loo yaqaano Maroun al-Ras, halkaasi oo askarta Israa'iil laga duubay iyagoo calanka ka taagaya. Inkastoo aanu caddeen goorta ciidamada Israa'iil ay calanka dhigeen, haddana sawirka dayax gacmeedka oo ay wadaageen Balian Labs ayaa u muuqda in uu muujinayo baabuurta militariga Israa'iil ee gadaasheeda ku hareereysan saldhig ay leeyihiin ciidamada ku-meel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan ee loo yaqaano UNIFIL. Saldhigan ayaa waxa ka yar waa nus mayl Koonfur bari kaga xiga beerta ee Iiraan, halkaasi oo calanka Israa'iil laga taagay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil iyo walxaha kale ee hubaysan ay tan iyo markii ay ka baxeen agagaarka saldhigga ay tahay halis weyn. Waxaan si adag u codsanayaa, si adagna uga hortegayaa labada dhinacba inay si buuxda u ixtiraamaan badbaadada iyo amniga ciidanka Qaramada Midoobay, ayuu mar kale yidhi Antonio Guterres. Waaxda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in in ka badan 1000 qof oo Maraykan iyo xubno kale oo qoysas ah ayaa Lubnaan uga dhoofay duulimaadyada dowladda Maraykanka. In ka badan 1000 muwaadin oo Maraykan ah oo deegaan sharci ah iyo xubno qoys ah ayaa Lubnaan uga dhoofay duulimaadyo abaabulan oo dowladda Maraykanka ay leedahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa sidaasi sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa abaabushay 10 duulimaad oo iska hor yimid kuwa uu ka yimid waddankaasi lana kulmay howlgal military oo Israa'iil oo sii kordhaya, ayuu yidhi Matthew. Diblomaasigaasi waxa uu mid walba u qaadi jiray 300 oo rakaab, midna ilaa iyo hadda ma awoodo. Dowladda Maraykanku sidoo kale waxa ay ka shaqaynaysa diyaaradaha Bariga Dhexe si ay ula xayirto in ka badan 900 oo kuraas oo duulimaadyadooda ah dadka Maraykanka doonaya in ay ka baxaan Lubnaan, ayuu yidhi Miller. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Maraykanku uu sii wadi doono qabanqaabada duulimaadyada ilaa inta ay ka jirto baahida muwaadiniinta Maraykanka oo aanu ku filnayn duulimaadyada ganacsiga. Haddii mar uun aanu ogaano in baahidu aanu ku filnayn baahida jirtana laga buuxin kara ganacsiga, waxaanu eegaynaa in aanu dib ugu noqono duulimaadyada ganacsiga. Ma qiimeynayna inaan joogno meeshani weli, ayuu yidhi Miller. Waxa uu sheegay in 8000 oo ay la xiriiraan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyagoo raadinaya xog ku saabsan ka bixista Lubnaan, laakiin dhammaan dadkaasi ma aysan codsan gargaar si ay u dhoofaan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa ku andacooday in Israa'iil ay iska indhatirayso xeerarka dagaalka, waxaana uu Maraykanka Yurub ku eedeeyey inay yihiin laba wajiilayaal. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si aanu kala soc lahayn u weerarto haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah ee ku jira howlgallada military, waxaana uu ku dhaleeceeyey Maraykanka iyo Yurub taageerada ay siiyaan waxa uu ugu yeeray dowladda bahalnimada ah. Isagoo ka hadlayay Tahraan ayuu madaxweyne Mascuud waxa uu ku andacooday in Israa'iil ay diideyso inay raacdo xeerarka dagaalka, waxayna uu ku eedeeyey xulafadeeda inay yihiin laba wajiilayaal, isagoo xusay in Iiraan inta badan lagu dhaleeceeyo xaquuqdeeda aadanaha. Yurub iyo Amerika waxay halkan ka dhigeen dowlad baahalnimo ah. Dadka qaar oo sheeganaya inay taageeraan xuquuqda aadanaha ayaa difaacaya Israa'iil ma ilaaliso wax xadka aadanaha ah, wax si fudud ay u duqaysaa haween, carruur, waayeel iyo dhalinyaro, ayay mar kale yidhi. Waa arrin aad u xiiso badan, waxayna waa ka hadlaan xaquuqda aadanaha, waxayna nagu dhahaan maxaad u dilaysaan gacan ku dhigle, laakiin ninna ma weydiiyo dadka aan ragga lahayn maxaad u laysaan dumarka, carruurta aan waxba galabsan. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Iiraan. Hadalka madaxweynaha ayaa u yimid intii lagu guda jiray xafladda loogu dabaaldegayo soo celinta weeraradii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii dhacay. Falastiiniyiintu waxay badankood ka qaxayaan waqooyiga Gaza, waxaana ay ka cabsanayaan inay haleesho rasaasta. Falastiiniyiinta ka cararaya goobihii ay Israel ka soo cusboonaysiisay howlgallada militariga waqooyiga Gaza ayaa la tooganayaa iyaga oo daadgureynaya dadka, sida ay sheegeen dadka degan halkaasi, waxaana ay u muuqdaan muuqaalada lasoo baahinayo halis weyn. Maxamed Saldaan oo 28 jir ah ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisu ay ka carareen gurigooda oo ku yaala Jabalia, halka la yidhaahdo Jabalya ee waqooyiga Gaza, sababo la xiriira duqeymaha xooggan ee joogtada ee aaggan. Markii ay dib ugu laabteen in uu soo qaato raashin, biyo iyo bustayaal, isaga iyo dad kale oo rayid ah ayaa rasaas lagu furay, ayuu yidhi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku dhufteen qof kasta oo waddada marayay, Suldaan ayaa u sheegay CNN. Saddex qof ayaa loogu toogtay hortayda, aniga iyo walaalkay. Waxaan isku daynay in aan dadka dhaawaca ah u gargaarno oo aan u qaadnay isbitaalada, laakiin gabar yar ayaa qoorta laga toogtay, aabbaheedna waa uu dhaawacmay. Toogashada ayaa ka dhacday agagaarka Abushark ee Jabliya, sida ay sheegeen Suldaan iyo walaalkii oo ay la xiriireen ciidamada difaaca Israa'iil si ay faallo uga bixiyaan warbaahinta. Muuqaalo uu suldaanku soo qaaday ayuu ku waa u guda jiray socdaalkiisa, waxaana uu muujinaya dadka deegaanka oo lugeynaya waddo bacaad ah oo ay hareereysan yihiin baabuur iyo dhismayaal kale oo bar ah oo burburay. Qaar oo ay ku jiraan carruur ayaa lugeynaya oo ku dhibaatoonaya inay ku socdaan boorsooyin culus oo ay wadaan, kuwo kalena waxay saaran yihiin baasgiilo ama sidoo kale mootada tugtug loo yaqaano. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aanu cidi wadin ayaa laga maqlayaa guuxeeda gadaasha goobaha dadkan ay joogaan, iyadoo dhawaqa dibad u eg rasaasta hawada laga maqlayo, iyada oo qaylada dadkana ay tahay kuwa aad u daran. Guddaan saxabi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamij hureedkeenna. Waxaan inta badan ku eegayna barnaamij hureedkan warbixinadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafa dhacay, xaaladaha halista ah, weeraradii dhacay iyo sidoo kale halkay wax marayaan. Si aad u hesho macluumaad iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, fadlan janaalkeena subscribe dheh, gambalaalka furo oo muuqaalkeena like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.